Halkan ku nimi wafdi ballaaran oo aan rabno inaan kaga qayb galno dhismaha maamulka loo dhisayo maamulka SSC Khaatumo, maadaama aanu degno gobolka Sanaag. Halkan waxaan rabaa inaan dhowr kelmadood ka soo jeediyo insha Allah. Awalan, Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacaala oo nimcooyin badan nagu galaday. Waxaan mahad ballaaran iyo bogaadin u soo jeedinaya shacabweynaha reer SSC Khaatumo, gaar ahaan magaalada Laascaanood, soo dhoweyntii iyo martiqaadkii ballaarnaa ay noo sameeyeen dhammaan annaga iyo ergooyinka kale ee u yimi dhismaha maamulka SSC Khaatumo. Aad bay u mahadsan yihiin madax iyo isimo iyo cuqaal iyo shacabba. Waxaan rabaa inaan halkan kaloo aan xoojiyo dhismaha maamulka SSC Khaatumo in maaragtay.
Kulan wacan oo wanaagsan khayaarta wadaniga xirta halkaan oo bartiid kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay magaalada Laascaanood, xiisad dagaal oo laga sheegayo magaaladaasi, iyo waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay ciidamada ugu tirada badnaa ee SSC Khaatumo kusoo qulqulaya magaalada kana soo baxay jiidaha hore ee dagaalka. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa maamulka Puntland oo sheegtay inay ku guuleysato inay fashiliso Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa, maadaama Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Suldaan Siciid ay gacanta ku dhigeen. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. In ciidamo ugu tirada badnaa oo dowladda Masar ka socda ayaa la keeni doonaa Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo. Arrintaas oo Etoobiya aad kaga caroon doonto ayaa la sheegay inay dhibaato markaasi ay keeni doonto. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii dowlad deegaanka ugu dambeeyey, beesha Xawaadle oo caawin weyn loogu sameeyey dowlad deegaanka Soomaalida, dhaqaalo iyo xoolo la isugu daray ayaa soo qaadanaya barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiyo. Waxaan barnaamijka ku hormaraynaa oo igula sugan saaxiibkay Farogod. Barnaamijka waxaan ku hormaraynaa magaalada Laascaanood oo xaalad jahwareer ay ka taagan tahay. Saacadii lasoo dhaafay magaalada shirka wuu baaqday, culeysyo fara badanaa jiray. Waxaan leeyahay shirka dib u furmi doonaa, kulamo isdaba jooga jiri doona. Marka Fargodo, barnaamij kusoo dhawow. Dood fara badanaa weli taagan, beelo fara badan oo beesha Siwaaqroon ay ka mid tahay Majeerteen waxay tirahdaa shirku waa inuu furmaa, waana in arrinta la dhammaystiraa. Marka beelaha dhan waxay leeyihin shirku waa inuu la dhammaystiraa, isina la aqoonsadaa, laakiin dadka qaaraa diidan oo Baashi siyaasadeeyey. Maxay kula tahay marka?
Wallahi horta diidadani waa diido dan lahoo maamuladan hadda ka jira haddii bahay kuusama ogol yahay dalka Soomaaliya ayaa ku lug laban dhihi karaa. Weliba labada maamul ee geesaha ka xiga ayaa shuqul ku leh oo lacago aad u fara badan ku bixinaya. Arrintanna waa arrin waxaa weeye xaqiiqatan la doonayo gebi ahaanba in lagu fashiliyo reer Khaatumo iyo mustaqbalkoodii iyo deegaanadoodii iyo qorshahoodii la doonayo in lagu fashilayo wey. Aniga waxaan dhihi lahaa reer Khaatumo dadka lasoo marayo haddii dadku ayna haddii bahay kuusama ogol yahay aan iyaga lasoo dhex maraynin oo maxaan ku dhahay lacaga lagu bixinaynin oo iyaga qaarkood la kala shaxaadaynin, waxa weeye arrintu sidaa ma ahaateen. Marka anigu waxaan leeyahay reer Khaatumo mustaqbalkooda iyo dalkooda iyo ha ka fekerin baan leeyahay.
Magaalada waxaa leeyahay dagaala qarka u saaran tahay, dadki way kala baxeen, fariid dad badanaa taageeray, wafdiga ku sugan heer federaal ah, wafdi ka yimida ku sugan gobolka Sanaag, xaalku kuwaa dowlad deegaan ka yimiday. Marka wufuud waa la ixtiraami la yahay leeyahay SSC dadka qaara.
Wallahi ma ixtiraamayso dee, lacagna nimankan way ku socotaa. Qoladana salfudayd iyo waxaa dilaya maxaan ku dhahay iyo wixii baa dilaya. Haddayse anigu waxaan dhihi lahaa ay shirkan intay fashiliyaan qoladaas mucaaradka iyadoon doorashaba la gaarin aqoonsigii iyo qorshihiiba hadday fashiliyaan, waradeera waxay Somaliland sheegaysay dib ha loogu celiyaba.
Meeshooda lagu celiyo.
Qolada meeshooda ha lagu celiyo.
Aad iyo aad dadka inta badan waxay leeyihiin in dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsiga iyo wasiirka arrimaha gudaha waa in laga faa'iidaystaa, sababtoo ah waxaa leeyahay maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo meesha la yidhaahdo Galmudug iyo Hirshabeellaba wasaaradda arrimaha gudaha hormuud ka ahayd dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo hore ayadaana aqoonsatay. Marka arrintan hadday jaaniska ka faa'iidaysan waayo, ma kula tahay in fishilka uu noqon doono inaan dib damba loo aqoonsan SSC Khaatumo?
Wallahi dee maya, aqoonsigii inta ay u ordahayeen ee intaa la raadinayay hadday maanta intay iska calbabaasaan qaara ay la socdaan Siciid Cabdullaahi Deni oo dhaqaale iyo hubba uu soo siiyo, qaarka kalena Somaliland ay la socdaan, waradeer wax dad la taageeri karaba ma ahaba. Sulfudaydka lagu sheegi jiro baa meesha ka buuxaba.
Degaraadka guuda wuxuu leeyahay aniga meel kale wax laga soo mariyey lagu dhaqi maayo.
Maxaaba la meeri meesha aqoonsi baa yaale.
Gunnimana aan qaadan maayo.
Maya, maxaaba la meerin meesha wax la meeriyaba ma yaale, aqoonsi unbaaba meesha yaala, aqoonsi unbaa qoladan loo wadaa.
Aqoonsiga waa aqoonsi dan laga leeyahay dowladda federaalka wadato dheh.
Xataa hadday dowladda federaalka wadato, ma cid baa haddii hadda la Xasan Xasan hadduu tago in uun la aqoonsado baa muhiim ehe.
Magac bixinta muhiim.
Xasan hadduu tago mid kala yimaado, sidii unbaa loo aqoonsanay. Ma cid hadda aqoonsi kala laaban baa jirta?
Ma jirto. Marba haddii lagu dhawaaqo, waa lagu dhawaaqay.
Waa un lagu dhawaaqay oo dowladdu ay aqoonsato. Marka qoladan waxay kala garan la'yihiin Xasan Sheekh iyo dowladdiisa iyo Saciid Cabdullaahi Deni bay kala garan la'yihiin. Midda labaad, waxay kala garan layihiin Khaatumo aqoonsigeeda iyo mustaqbalkeeda, iyo waxay kala garan la'yihiin arrimaha, maxaan ku dhahay, dadkan darsiyada ka xigaya yay fahmi la'yihiin. Haddii hadda la aqoonsado, ama Garaad ha noqdo ama Firdhiye ha noqdo ama cid kale ha noqdee, reer Khaatumo idil bay horta dan u tahay. Reer Khaatumo idil ayay dan u tahay. Mana ahaba muhiimadda inay arrintaas ku mashquuliyaan. Hadduu dhaco hawshan aqoonsiga dhacdo, waxaa daba yaalla waa doorashadii.
Aad iyo aad.
Doorashada ha isku jijiidan haddii doonaan oo ciddii Ilaahay u calfo ha ku soo baxo. Laakiin wixii intaa ka waxaysan, maxaaba aqoonsi baa meesha laydinku yimid? Ma Ma wax kalaa jira meesha?
Waxba kala jira.
Maxaaba lagu meerisba meesha ma yaalle? In beelaha tirishiyan laisugu yimaado ay ma garanaysaa, waxa weeyaan aqoonsiga lagu dhuftee, maxay u diidan yihiin?
Farogod oo Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu diidan yahay Puntland oo la socdaa, Cabdirisaaq Khaliif Puntland oo la socdaa. Warku uu iska cad yahay. Waxay yidhahdeen Puntland in la bahdilo oo SSC Khaatumo magaceeda lagu bahdilo yeeli mayno. Maxaa la yidhaha, nin Daaroodana inuu maanta madaxweyne ka noqdaan rabnaa Soomaaliya. Siciid Deni aan dhisaynaa, SSC Khaatumona maamul ma noqonayso, Siciid Deni hoostiisa kama noqonayso. Warku waa cad yahay. Maxaa la samaynaa?
Horta Saciid Cabdullaahi Deni uma ogola inay qoladanu maamul noqdaan. Inay maamul noqdaan Saciid Cabdullaahi Deni uma ogola. Laakiin war baaban kuu sheegaya. Horta markii dagaalka ku jireen iyo haddaba in badan baanu taageeray. In badan ayaanu taageeray. Niman idoor saaxiibanahay ayaa waxay dhaheen, nimankan waa niman sal fudo, isma maamuli karaan. 2 sane haddii loo daayo, ayagaa birta iska asilo islayn bay dhaheen.
Aad iyo aad.
Waxay sheegayeen unbaa run ah.
Hadda ciidamada ugu tirada badnaa kasoo baxay jiidaha hore dagaalka magaalada Laascaanood soo galeen, qabiil qabiil iyo laflaf iyo famil famil ayay magaalada usoo galeen. Magaalada waxaa leeyahay dagaal ay qarka u saaran tahay, 10,000 oo ciidana magaalada soo gashay. Maxaa la samayn karaa marka?
Aniga waxaan dhihi lahaa, waxba dowladdan federaalka iyana waxba aqoonsanine, qoladii Somaliland awr dib ha loogu celiyo.
Oo faraha laga qaado.
Somaliland dib ha loogu celiyo qoladanba. Waayo, ma nimanka isku waafaqi waayey? Ilaahay baan kugu dhaashay, nimanka isku waafaqi waayey aqoonsigii baa laydiin wadaa. Meesha madaxweyne laguma dooranayo. Fiirha, laguma dooranaye.
Aqoonsigiina qaata.
Aqoonsigiina qaata. Sow kii garaadku naga dhaadhicinaya, mamaantu naga dhaadhicinaya, sow kii lahaa waxaan ogahay. Hadda fiiri, wuxuu ka garab jeexay xataa diinta iyo kitaabkii ka garab jeexay. Wuxuu yiri, waxaan ogahay haddaad ogaan lahaydeen, yaa ladaxigtum
In badan oo oyle, ha, waa in badan oo
qaliilan wala bakaytum kasiiran.
Ha, wax badanna oy lehedan, wax badanna waa qosl lehedan.
Oo arrintaas waa maxay? Wuxuu lahaa Majeerteen waxay idinku doonahayaan iyo sidaad waxayn lahaydeen, ladaxigtum qaliilan wala bakaytum kasiiran bu.
Haddaa ogtiina. Aad iyo aad.
Waa garaadkii tabtaan.
Waa u ilaaba wixii dhamaa.
Wixii uu tu ilo waa garaadka tabtaana laha ee ummadda
Haddii Majeertaan waxayna la damacsan yihiin haddaa og tahay.
Soomaaliyeed oo idilba intay u eedowday sidii loo garab taagnaa, ma warbaahinba, ma dowlad deegaanba, ma dowladdii federaalka ahaydba, cid walbaa u eedowday. Wallaahi nimankii iyo door run arrintay sheegahayeen, wallahi waa dhab.
Wax badanaa ka jira.
Ha. Waxay dhaheen, war nimankan faragodow ilmada reelo ma taqaanaa kuwaa saaxiibada Kuwaanu isma maamuli karaan.
Isma maamuli karaan.
Ayagaa waxa weeyaan dagaalkanu markuu dhacay annaga nala dagaalamahayeen, iyagaa markii hore dagaalamahayay baa
Aad iyo aad, dhexdooda
iyagaa markii hore dagaalam, markaasaa annaga xabadda nagu soo jeediyeen bay dheheen.
Hal mar ay marka midoobeen.
Hal martii madow annaga nagu soo jeediyeen.
Aad iyo aad.
Wixii ay sheegayeen nimanka Isaaqa iyo doorka waxay sheegayeen unbaa dhaba ee ahaad isma maamuli karaan, isuma tanaasuli karaan. War Ilaahay baan kugu dhaashay, maceeb iyo fadeexa ka weyn baa jirta. Meeshii doorashaba ma taale, waa aqoonsi iyo beelaha isugu imaanaye. Annaga Daarood, war Daarood goormuu midoobay? War Daarood goormuu heshiis wax ku ahay?
Daarood isma Rabaanbe.
Ha, maxaa iska galay Daarood?
Soo Kan hadda aqoonsi ku diido soo Daarood ma?
Daarood maxaa iska galay? Ha, miya? Maxaaba iska galayba? Daarood wax iska galay maba jirtee.
Aad iyo aad.
Daarood waa bad, meel walbay degan yihiinoo, Kenya degan yihiinoo, meesha maxaan ku dhahay Afqurbuun bay degan yihiinoo, haddii bay kuu samoogole Jubbaland bay degan yihiine, Puntland bay degan yihiinoo, idinkaa ka mid eh. Daarood ayar maxaa iska galay? Nin walba kaarkiisu xoqanayaa.
Ha, kaarkaada waxa qoda.
Daarood hadduu wax isu taraayo uu quman yahay, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ummadda Soomaaliya daaroodnimada ku matalaya, miyuu caayi lahaa Hindigu? Miyuu caayi lahaa?
Maya. Maya.
Oo weliba deegaanada ka soo jeeda Miyuu aflagaadayn lahaa?
Aflagaadeyn lahaa, ha. Maya.
Daaroodnimaa lagu xataa hadduu jilicsan yahay, wax walba yahay, war nin daaroodaa meesha jooga iska dayn unbaa la dhihi lahaa.
Ha, laga aamuso.
Wuxuu doonaba ahaadee.
Aad iyo aad.
Marka ma Daarood baa meesha wax isku siinayo qorshahan qorshe Daarood oo hadda maxaan ku dhaha magaciisii ah?
Waa sax, meesha ma taalo. Haddii daaroodnimo ay jirtana, ninka wasiirka arrimaha gudaha waa Daarood, wasiirka meesha jooga tamartana waa Daarood.
Wareedha gooniyow, horta waxaa nimanka aan taageerayn ee intaa dagaalkoodii iyo qorshahoodii iyo lahay war maamul noqda, war wixii samaysta, horta waa hal bacaad lagu lista.
Waa hee.
Meel cidla ku socota.
Waa meel cidla iyo hal bacaad lagu lisay. Waxaan u xabeebanay in lahayn war dadkaas masaakiinta iyo hooyooyinka iyo dumarka meesha ku nool iskuuladoodii iyo qorshahoodii iyo dowladda federaalka inta intooda ka qaataan intooda ha qoondaystaan aan lahayn. Waa niban sideedaba wax allaale waxay ku heshiin karaan iyo wax isu tanaasula iyo maya anigu unbaa idhiba mid walbaba taagan yahay meesha.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, meesha ku dambeysa.
Waa adiga hadda ku haya ciidamaha meel walba ka soo baxay.
Magaaladii soo aruureen ciidamo ku soo aruureen.
Aniga waxaan Anigu waxaan dhihi lahaa war nimankan yaan dib dambe dowladda federaalka anigu hadday halka iga maqlayso juu dambe yaana u dhihine adeer Somaliland intii weliba loo golduleeliyo qabsada hal yidhaahdo meesha dad ma jooga adeer, meesha dadba ma jooga la taageeri kare.
Aad iyo aad, Fargodo, waa arki doonaa.
Dad meesha adeeru ma joogaba. Laba sana, labadii sana ugu dambaysan lahayn war midooba oo taageero socdaan ku hayn. Adeer war dadkan inay ilbax yihiin baaban moodin, waaba laga ilbaxsan yahayba. Waaba dad laga bilxaqiiqa waa laga ilbaxsan yahay gooniw.
Xabadda hadda isla daba taagan yihiin.
Ya.
Xabadda hadda isla daba taagan yihiin.
Hadda xabad ba isla hadda ogow hadda salfudeedkoodana inay gam iska dhigaan waa suuragal. Imise ciri iyo bahalkiisa haysan isu booteynayeen, isuma booteynayaan hadda iyagu. Iyagu bootamaba yaqaanaanba.
Dhaway ka tahay.
Dhabbay ka tahay oo bahalka silsilada leh ee tusbax u bixiyeen bay iyo ooda iskaga qaaday.
Aad iyo aad, Fargodo, ma rajaynayno.
Qoladan maya, hal baan kuu sheegaya horta, waanu kaadinaynaa. Haddii nimankan
Isbuucana fursad la siiyo ee wax keeni waaya.
haddii nimankan intay waxa dowladda federaalka ee Soomaaliya intay aqoonsigii wasiirada meesha u yimid intay ixtiraamaan, hawshu ay sidaa ku socotana, ugu fiirsa hadalkan ku leh, ay sidaa ku socoto oo jiijiid dheer kadib la aqoonsado ay hawshu sidaa ku dhacdana, falilahi alxamdu, waxba karbaashi mayna, waan iska daynayna.
Haddii dhici weyso.
Haddayse dhici weydo dowladdii federaalka iyo wasiiradii meesha ugu yimid Siciid Cabdullaahi Deni oo lacag ka soo qaateen iyo maxaan ku dhaha hudhu hudhu ay meesha intay daldalaan ayaga ama islaayaan ama waxba dhici waayo, adeerow Somaliland baanu ku taageeraynaay. Meeshu dad ma jooge, dad la taageeri kara meesha ma jooge. Ya.
Dib ha loo celi.
War adeerow may dib ha loo celi maa. Somaliland dadka isma maamuli kartaa, maamula waxaad sheegaysaan baa dhale.
Aad iyo aad, Fargodo, waa mahadsantaha, waa arki doonaa wax kasoo kordho. Dowladda Masar ayaa la sheegay inay ciidamo keeni doonto Soomaaliya gudaheeda, sida wararka nagu soo gaarayaan, waxaana la geyn doonaa gobolka Gedo, halkaasoo dowladda Etoobiya aad u diidan tahay in dowladda ay halkaas ciidamo geyso, weliba ciidamo dalka Masar ka yimid. Arrintaas la yaab ayay noqonaysaa haddii ay suuro gasho. Waxaana leeyahay maalmaha soo socda ayay hirgeli doontaa. Dowlad deegaanka Soomaalidana waxaa dhaqaale fara badan laga siiyey Cali Jeeto Cusmaan oo ahaa guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan, haddana ah la taliyaha madaxweynaha dhanka macuusleyda, ayaa dhaqaale fara badan iyo waxaa la siiyey xoolo aad u tiro badan oo lagu taageerayay in macuusleyda gobolka Hiiraan dagaalka adag kula jiro kooxda Shabaab. Ayadana waa arki doonaa wixii kasoo kordho iyo diyaargarowga dagaalo ka socda deegaanka Moqokori. Ciidamada ugu tira badnaa gaara Maxaas oo ka kala yimid Galmudug iyo Muqdisho iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa iyadana wararkeena dambe ku maqli doontaan. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaad leenahay fi amaanillah.